Asalaamu calaykum axbaabi, kusoo dhawaad qaybtii afaraad taxanaheennii Solo. Fadlan saaxiibadeed channelkeena ku cusubta subscribe noo saar, haddaad hore noola joogteen like nagu dhiirgeli. Waan idinka raaligelinayaa saaxiibayaal, maadaama qaybtan ay noqon doonto qaybta ugu dambeysa ee Solo. Waan ogahay ma uusan dhammaanin, laakiin aniga sida aan shalay tole u heli jiray maanta uma heli karo. Waxaa laga yaabaa in aan hadda kadib aan helo, laakiin mar allaal markay soo gaarto xalqadda xigta waan idiin soo gudbin doonaa. Inta intaas laga gaaraya imtixaano kale ayaa idin bilaabi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaba aan sii gudagalno, aan ku raaxaysano qaybteennii afraad taxanaheennii Solo. Sanjiwo iyo Jinho ayaa halkan ku wada cunteynaya. Kadibna Sanjiwo ayaa wuxuu Jinho weydiin doonaa su'aal taasoo ah: ugu dambeyntii godkii 19aad waan kasoo guuleysanay, hadeertan qorshahaaga muxuu yahayna? Jinho waxa uu dhahayaa ilaa aniga shaatiga guulid aan ka helayo aabaheyga aan hadeertan hoostiis galaa, waana ku qasbanahay isaga in aan sasabto. Sidoo kalena waxa uu dhahayaa aniga waa murugeysanahay sababtoo ah waxaa la dhashay walaal 10 sano iga weyn, haddana sidaasay tahay horumarkeyga garab marnaba iguma siiyo, mar walbana wuxuu isku dayaa in uu igala hadlo yacni waxyaalaha aniga hoos ii dhigayo. Kadibna Sanjiwo waxa uu dhihi doonaa haddaba haddii ay sidaas tahay aniga waxaan ahay walaalkay kaa weyn, adna waxaa tahay walaalkay iga yar. Yonhona aad ayuu u qiiroonayaa. Kadibna hadeertaan si farxad leh ayay wax ku wada cuni doonaan. Waxaana la tusayaa nin maxbuus ah, laba qofood oo banaanka taagan ayaa ninka fiirinaysa, arrimihiisa ayna ka wada hadlayaan, weliba ayagoo dhahaya ninka 10 sano ka hor ayaa halkan lagu xiray, weliba si sharci darro ah ayuu dalka kusoo galay. Markii la weydiiyeyna waxa uu dhahay waxaan galay god, yacni ugaarsada ayaan ahay, godkii aan galayna waan ka bixi waayey. Kadibna markii sidaan usoo socdaybo waxa uu soo galay iridda Mareykanka laga soo galay, sidaas darteed xabsiga ayaa la dhex dhigay. Luqadda Ingiriisiga si fiican ugama hadli karo, yacni welina uma raadinin anaga qof noo turjumo luqadiisa ama uu fahmay isaga. Ninka kalena waxa uu dhihi doonaa waaya hadeertan ninkan yacni maxaan ku sameyn karnaa? Kadibna waxa uu dhahayaa hadeertan waxaa jira nin ay isku jinsiyad yihiin ama isku wadan ay kasoo jeedaan, kaasoo nagu caawin karo in ninkan arrimihiisa wax ka ogaan ama uu luqadiisa noo fasirayo. Hadda dalka uu ka maqan yahay, laakiin marka uu kusoo laabto ayaan wareysanaynaa. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Hawan Danson. Kadibna ninka kale waxa uu dhahayaa hadeertan midka maxbuuska magaciisa ii sheeg, laakiin kan kale wuxuu dhahay magaciisa maaha mid la qaban karo, waana Sahawan. Sababta hadeertan aad looga cabsanayo xataa in la wareysto ayaa waxay tahay isaga bani'aadan iyo xayawaan waxa uu yahayba cid kala saari karta ma lahan. Dhankan kale Sanjiwo wuu isdiyaarinaya, walaashiisa muxuu ku dhahayaa baay safar ayaan aadaya. Ayada waxay ku dhihi doontaa waayo walaal safar aadid muxuu meeyaad raacaysaana? Waxa uu ku dhahayaa waxaan raacayaa saaxiibadeyda. Wuxuu u raacinaya waa ogaa su'aal kale ay weydiinaysaa, waan ku baraya wax kale ay weydiinin. Ayadoo dhahaysa walaal waayo goorma soo noqonaysa ayuu ka tagayaa. Sanjiwo hadeertan wuxuu imaanayaa god aad u weyn, waxaana loo sheegayaa 100 jini inuu soo dilo, maadaama godkan uu yahay magaalo aad u weyn taasoo 100 dabaq isa saaran ay tahay. Waxaana lagu dhahayaa dabaq walba boqorkiisa waa inaad soo dishaa. Midaas wuxuu dhahayaa waa mid aad u fudud, anigana waxba iguma qaadan doonto. Cafwan saaxiib yaal, codkaygu wuu iska hergebsan yahay. Dhankan kale Jinwo ayaa aabihiis la hadlaya isagoo ku dhahay aabe aniga 20 god waan kusoo dagaalamay, sidoo kalentana shaatiga guuleed hadeertan xaq waan u leeyahay, waxaan u baahnaa shirkadda aniga inaa igu wareejisid. Aabihiis waxa uu dhahayaa wiilkaygii walaalkaaga qorshayaashiisa waa ogtahay soo maahana? Isaga wuxuu dhahayaa haa aaba waa ogaa walaalkii qorshayaashiisa. Isagu wuxuu rabaa qof 20 god kusoo guuleystay, sidoo kalentana shaatiga guuleedka uu helay, weliba qof shisheeya wadan kale ka imaaday. Hadda midaas aniga ayaa xaq u leh, aniga ayaan laygu wareejinayaa. Aabihiis wuxuu ugu jawaabay waan ogahay inta god adiga aa kusoo guuleysatay, laakiin ogow dagaalyahankaaga waxa uu ahaa Sanjiwo. Waan ogahay Sanjiwo godkii laba jibaarmay ayuu mar kale inta kasoo toosay, sidoo kalentana saddex weerar oo lama filaan ah ayuu kusoo guuleystay. Xataa godkii noqday gaduudka ee lahaayeen ururkii Shabeelka Cad isaga ayaa kusoo guuleystay. Ururka Shabeelka Cadna hadeertan waxa ay diyaar u yihiin Sanjiwo inay ayaga soo dhaweystaan, sidaas ayaana xan ku maqlay. Haddaba aniga ururka Shabeelka Cad intaysan wiilkaas qabsanin ka hor inuu aniga gacantiisa soo gala ayaan u baahanahay si uu iila shaqeeyo. Adiga midaas ma ii samayn kartaa? Haddaa midaas ii samaysid waan kugu wareejinaya ayuu dhahayaa shirkadeeda. Isaguna wuxuu dhahayaa waayahay, maadaama uu saaxiibkiis ku kalsoon yahay arrinkaasna uu samayn karo. Sanjiwo hadeertan waxa uu joogaa dabaqii 25aad oo dhowr jini ayuu soo dilay. Waxaa la siin doonaa warqad iyo isagoo loo tilmaamayo dabaqa 100aad. Waxaana lagu dhahayaa intaas ayaa kuu dhiman. Waxa uu dhahayaa haddii aan lugeeyo aniga aad ayaan u daalayaa, enerjigana wuu iga dhamaanayaa. Kadibna waxaa usoo bixi doona biirka barafka oo isaga ciidankiisa ka mid ah. Kadibna waa u fuulaya, wuxuu dhahayaa meesha aan rabo midkan ayaan hadeertan ku tagayaa. Dhankan kale Jaahi ayaa waxay ku qabaysanaysaa barkadan. Dhammaan gabdhahana ayada ayay fiirinayaan, sidoo kalentana way xamanayaan ayagoo ku dhahaya Jaahi ayada mar walba way qurux badan tahay, xataa waxay ka qayb gashaa dagaalo aad u waaweyn, haddana sidaasay tahay quruxdeeda marnaba isma dhinto. Kadibna Jaahi waxay u imaan doontaa mudane Joyjan iyadoo ku dhahayso shacabka maxaa looga qariyay quraanshada gaduuda weli baalasha leh oo halista ah. Isaga waxa uu dhihi doonaa hadeertan looma baahna shacabka in loo sheego, anaga waxaa loo baahan yahay ururkan inaan dhisno weliba kuwa ugu awooda badan.
Badan ee ugaarsadayaasha inaan isku soo aruurino si anaga uga hortagno quraanshadaas. Haddii shacabka hadeertaan loo sheegana, welwel aad u fara badan ayay dareemayaan. Waa in anaga isdhisnaa, kadibna aan ka hortagnaa wax walibo. Adigana midasa ka welwelin, ayuu dhahayaa. Sanjiwo weli wadada ayuu ku socdaa. Sidoo kaleetana dabaq walba uu tagana xayawaanadiisa wuu dilaya, sidoo kale boqoradiisana wuu dilaya. Xataa waxa uu dhahayaa cunadeeda way iga sii dhammaanaysaa, aniga meeshana iima dhowo. Ugu dambeyntii waxa uu imaaday dabaqii 50aad, waxaana jooga jini boqor ah oo aad u adag iyo sidoo kalenta askartiisa, kuwaas oo aad u fara badan. Sidoo kale Sanjiwo askartiisana waa ay soo bixi doontaa. Sanjiwo jiniga ayuu indheindheynaya. Ugu dambeyntii waxa uu ogaanayaa kalarka jinigaas inuu yahay mid red ah ama qoraal ku qoran inuu yahay gaduud, wuxuuna arkayaa inuu yahay mid isaga ka adag. Dhinacan kale, Saamiin waxa uu soo kaxaystay gabar isaga gacanyarihiisa, maadaama maamulka shirkadiisa uu dhahay Sanjiwo waa inaa noo keentaa, waa shirkadda Shabeelka Cad waxa ay dalbatay Sanjiwo. Hadeertan guriga Sanjiwo ayay imaadeen, laakiin keliya waxay dhahaan walaashiisa ayaa joogto, waxayna noo sheegtay inay isaga safar uu aaday. Saamiinna waxa uu dhahayaa waan ogahay inuusan safar aadin, sida ila tahay isaga waxa uu aaday duulaan, mana sheegi kari goobta uu aaday. Sanjiwo hadeertan waxa uu la hadlayaa ciidamadiisii, isagoo ku dhahaya weerarka gala, laakiin ninkaas weynka waa inaa ii dhaaftaan, yacni jiniga weynka aniga ii daaya, askarta kalenta meel iga saara. Kadibna labada ciidan waxa ay bilaabayaan inay dagaalamaan. Sanjiwo waxa uu fiirinayaa jiniga weyn, wuxuuna dhahayaa isaga bartiis kama soo dhaqaaqayo, sida ila tahay anigoo keliya ayuu gaadaya. Hadeertan waxaa u baahnaa ficil inaa sameeyo si aan isaga usoo dhaqaajiyo. Kadibna hal feer ayuu ku dhufan doonaa. Kadib Sanjiwo wuu isku naxayaa oo gacantiisa uu fiirinaya, wuxuuna ku dhihi doonaa aniga hal feer dhuftay ayuu gacanteeda, yacni xoogeyga sidaan oo dhan noqday, gacanteeda way weynaatay, ka waran haddii aan la dagaalamo, awood noocee ayaan yeelan karaana? Jinigan hadeertan waxa uu si xun u garaacayaa Sanjiwo, laakiin Sanjiwo gaashaan ayuu isaga dhigaya, gaashaankaas uu siiyey saaxiibkiisii Iron. Sanjiwo hadeertan waxa uu go'aan ku gaaraya in uu cararo, uu daaliyo xayawaankan, maadaama uu yahay mid xoog badan, uuna si aqli oo keliya u dili karo. Wuxuuna dhahayaa meesha keliya aan aniga ka dili karo waa madaxiisii. Kadib kor ayuu isku qaadaya, hal mar ayuuna madax ka jaraya, meeshaas ayuuna ku dhimanaya jinigii weynaa ee joogay qaybtii 50aad. Hawandansoon waxa uu imaanaya Sahawan isagoo ku dhahaya wax xayawaan oo bini'aadan sheeganay dartiis ayaa aniga la ii soo celiyay, hadeerta aniga howl muhiim ah leh. Sahawan waxa uu dhahaya aniga xayawaan mihi, waxaan ahay bini'aadan, xataa haddii aadan aaminin DNA-gayga hala fiiriyo. Hawandansoon wuxuu dhahaya uma baahni DNA-gaaga inaan fiiriyo, kaliya ii sheeg hadeertan sababta la iigu wacay aniga maxay tahay, adigoo noocaana la ii kaa soo hor fariisiina. Sahawan waxa uu dhahaya dadkani ma fahmayaan, waxaan u baahanahay adiga inay fahamtid. Sidoo kaleetana magaalada waxaa kusoo socda xaalad aad u xun, waxaan rabaa aniga dhibaatadaas inaan ka hortago, halkan ha liiga daayo. Hawandanso wuxuu dhahayaa ma jirto cid halkan kaa daynaysa adiga, waxaa la ii sheegay inaad leedahay reer iyo laba caruur, caruurtaada magacyadooda ma xasuustaa mise waa ilowday ayaa la dhahayaa. Wuxuu dhahayaa waan xasuustaa caruurteyda magacyadooda, wiilkayga waxaa la dhahaa Sanjiwo. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu soo fiirinaya, kadibna wuxuu bilaabaya inuu ku qoslo si jeesjees leh ayuuna u dhahaya wiilkaaga hadeertan wuu dhintay, ma noolo. Sahawaanna aad ayuu u xanaaqi doonaa. Isla markii waxa uu bilaabaya inuu feero, magaalada dhan way gilgilinaysaa, shacabkii dhanna way isku soo baxayaan. Mid shacabka ka mid ah wuxuu dhahayaa waxaan u maleynayaa inay isdagaalayaan laba esraanka, sababtoo ah labada esraanka oo isku xoog ah markay isdagaalayaan dhulka xataa wuu gilgilinayaa, shacabkan dhibaato fara badan ayaa gaarayso. Ugu dambeyn Hawandansoon ayaa banaanka kusoo dhacayo. Sidoo kaleetana waxaa la sheegayaa ninkii Hawandansoon ahaa in hadeertan laga soo adkaaday. Sanjiwo isagoo daalinayo halkan fadhiya, wuxuuna dhahayaa aniga hadeertan aad ayaan u daalay, sidoo kaleetana cuntadii baa iga dhamaatay, waxaana joogaa dabaqii 80aad, waxaa ii dhiman 20 dabaq. Sidoo kaleeta waxa uu soo qaatay boqorkii 50aad dahab uu leeyahay, dhagihiisana uu xiranaya, katiinkiisana waa uu gashanaya. Ugu dambeyntii waxaa la siin doonaa bokis ay hadiyad ku jirto. Waxa uu dhahayaa bokiska maxaa iga soo dhex bixi doono? Mar kale fura ayaa usoo baxayo, wuxuu dhahayaa ma aqaano sababta furahan la ii siiyey, goobtii goorta aan ku furi doono. Saaxiib, muuqaalka haddii aad weli like saarin, fadlan like noo saar. Sidoo kaleetana waa iska yara caajisanahay, ii soo duceeya, waa sababta uu shalay toole muuqaalka inooga baaqday. Sidoo kale saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa kale inta ku kulmi doonan, waxaan idinkaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.